Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin horumarinta xidhiidhka labada dal, horumarinta xasiloonida gobolka, kor u qaadista dadaalada wadajirka ee lagula dagaalamaya argagixisada, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya oo ay ku leedahay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa bartiisa X isna ku yidhi: Kenya waxay dib ugu xaqiijinaysaa siday uga go'an tahay inay kala shaqeyso Soomaaliya sidii loo sii horumarin lahaa nabadda iyo ammaanka gobolka si loo helo barwaaqo aan wadaagno. Waxaanu ku soo dhoweynay Madaxweyne Xasan guriga dowladda ee State House-ka Nairobi, waxaanu ka wada hadlay hindisayaal wadajir ah oo lagula dagaalamaya argagixisada iyo amniga guud ee gobolka, ayuu ku daray Madaxweyne Ruto qoraalkiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan albaabada u xidhan yihiin la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ku sugan magaalada Nairobi. Kulankan ayaa ku bilowday casho guud, hase yeeshee u gudbay mid u gaara labada madaxweyne. Ma cadda waxa rasmiga ay ka wada hadleen, hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan si weyn uga hor yimid arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo dhowaan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ansixiyeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlanaa dadaalla diblomaasiyadeed oo uu ku doonayay inuu ku dejiyo xiisadda ka alowsan Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa arrimaha badda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay booqashadiisu ku ekayd maanta oo Jimco ah, isagoo la filayo inuu isla maanta uu Soomaaliya dib ugu laabto, siday xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan Madaxtooyada Soomaaliya.